Qofkii aan su-aal qabin, daadi maxaa ka soo Haye, ku soco.
Su-aal baan qabaa aniga, su-aal. Attorneyga waan salaamay. Waxaan weydiinaya su-aal ah. Waxaan ahay qof TPS dadka haysta ka mid ah oo laga cancel garay, horena asylum u xareeyey oo wax jawaabana asylumka aan laga siinin. So macquul ma tahay TPS ki maadaama la cancel gareeyey March 17, asylumkeyga dib mau soo celi karaa oo ma soo bilaabi karaa, dib ma kasoo bilaabi karaa?
So tan hadda hore welitoole TPS la cancel gareeyey ma jirto. Yes, dowladdu way ku dhawaaqda, waxay dhahaan termination, in ay yacni Soomaaliya ay ka joojisay ogeysiiskii loo baahnaa oo 60 dayskana ay siisay. Dadka TPS Soomaalida haystaan ay uu ka dhici doono March meelahaas oo kaleeto. Well, so TPS ta ma dhahayo waa 100% Soomaalida, laakiin qaabka hadda wax u socdaan ma aragtay. Ani xitaa certain law firmkeena ururo iyo wax noocaas ahaan wadahadal la leenahay. Waxaan filaynaa dacwad in ay ka iman doonto oo federal case ah. And I will give you example oo xoogaa little bitna rajo gelinayo oo TPS Soomaalida oo kaleeto. Hadda tusaale ahaan South Sudan oo kale ba way ka joojiyeen, Trump administration way ka joojiyeen TPS t. Waxay ahayd, I think, January 6 oo kale inay ka dhacdo, laakiin xaakin oo federaal ah baa joojiyey amarkii dowladda oo joojinayay. Hadda xalay oo kale waxaan akhrinayay dacwad iyadana farxad leh ay ku guuleysteen dadkii TPS ta haystay oo naga badan, I think about 4000 camal waaye. Wadanka la dhaho waxay ka yimaadeen Burma, waa gartoo ma garan. So kuwaasoo kalena xalay waxaa usoo dhacday war fiican oo ah judge isagana joojiyey oo ka joojiyey. Oh yeah, su-aashii kale yarka kiisana waxay ahayd, ma fahmin, asylumkaygii ma soo ceshan karaa? That I didn't understand. Laakiin in general qofka asylum hadduu u xaraysnaa ama asylumkii waxay dhahaan administrative closure loogu sameeyey, ama xitaa haddii laga dismiss gareeyey, yes, mar labaad haddana wuu dalban karaa. Marka waa kaasa.
Excellent. Haye, ku soco.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay.
Lawyerka horta waa salaam. Asalaamu calaykum lawyer, waa ku salaamay. One question aan qabaa, su-aasha qaba waxa waaye, wiil waxaa jira walaalkay ah oo Chicago jooga, maxkamad baa waxay soo siisay I-94. I-94 ka wuxuu ku ekaa inuu dhaco 2024 July, ilaa haddana muu xareysan. Marka wax dhibi maa u imaan kara mise hadda muu xareyn karaa?
Maxaa I-94 lasoo siiyey? Marka muxuu xaraysanay?
Iyo green cardki I-94 Louisiana maxkamad baa kasoo siisay, soo marka muuna xareysan weli green cardki.
Ha, marka walaal, it's just like yeah, inuu xaraysto waaye as soon like sida ugu horeysa.
Absolutely.
Marka waa kaas.
Marka waqti badan wax hadduu daaho waqti dhibaato miyaa mise caadi waaye?
Niyo haddeertaan waxaa socda haddaata aan ka hadlayay, it is especially dadka qaxootiga oo kale ama xitaa hadda dadka xitaa asylum ku guuleysta, they have one year, sanad camal ay haystaan ka hor intaysan xaraynin. So muhiim waaye. Why would you even like maxay, so it's like one of those things oo aan dadkaygana canaanto waaye. Maxaaba u sugaysaa? Soo ma gar, brother? Marka waa kaasa.
Thank you guys, only few minutes aan horay. Hay, su-aasha toos u gala, ku soco.
Su-aasha anaa qabo.
Asalaamu calaykum.
Waqtigan Waqtigan
Asalaamu calaykum lawyer. One question aan rabay inaan weydiiyo.
Sug, sug, waa laga horeeyaa. Ku soco, su-aasha toos u gal. Axmeda, Axmeda. Okay, qofka kale ku soco. Aliya, su-aasha toos u gal.
Su-aasha lawyerka hal su-aalaan rabay inaan weydiiyo. Yar aan walaalanahay oo haya jooga ayaa maaragtaye ayaa kiiskiisa isagoona maxkamad tegin baa removal la siiyey. Wuxuu arkay isagoo waqtiga dhacay dayskii oo appealka u qaadan lahaa isagoo dhacay, isagoo dhici rabuu arkay. Lawyer aan u qabanay, lawyerkan dina been buu noo sheegay oo wuxuu yidhi boqol iyo dhowr beri baad chance haysataan. Adi kiiskii waa la diray, appealki waa la diray, appealkii wuu dhacaa layidhi. Yarkii marka waa ku wareersannahay. Waxaan rabnay lawyerka marka ninkaas wax lagu samayn karo inaan weydiiyo.
Very good. So kiiskaasoo kale waxaa u baahan tahay lawyer fiican inaa u tagtaan oo idinkala taliyo. Maxaa yeelay hadda yarkaasoo kale rajadiisa ugu fiican waxa ay tahay oo aan arko Oo malaynayaa is lawyeradii baa qalad sameeyey. Way fahanti, soo ma garan? Marka hore hata hore hadduu lawyer lahaa, that is very important, waa gar, soo ma garan?
Aad.
Haddii marka qalad ay lawyeradii ka yimid dhankiisa uu yarka appeal time periodkan uga dhacay, markii horena uu removal loo geliyey, maaragta, then yes, walaal, rajo fiican buu leeyahay. Waxyaabo waxay dhahaan lawyeradeenna mas-uuliyad badanaa na saaran. Marka xitaa lawyerka kaloo hadhow caseka qaadanayo waa inuu lawyerkii dhibta keenay waa inuu
Aad iyo aad u xun dadkan ka hadla social mediaha ee Soomaalida ah baa dadka bac ku xiraya, sas ku xira. Aniga xitaa heer waxaan gaaray diyaaradda waxaan kasoo raacay Jomo Kenyatta. Wax dhib ah xoogaa dhibna maahane, waa taqaanaa Kenyaanku waa dad laaluush u bartay. Xoogaa Jomo Kenyatta su'aala kala kulmay, markii dambena waa isii daayeen aniga iyo gabdho badan oo xitaa qaar baasaboorro Maraykana wata, xitaa lacag bay ka qaateen. Waxaan soo maray, walaala, meesha la yidhaahdo Dooxa, transit ku ahayn. Waxaan kasoo cidgalay Philadelphia. Wax dhibaataa iyo wax problem ah. Su-aal buu ninku uu weydiiyey: "Meeqaad waddanka ka maqnayd?" Nin weliba waxaan la kulmay caddaan ah oo oday ah. Waxaan idhi: "Hal sano oo maba qarin kartid. Wax lacaga miyaad wadataa?" Wax lacaga waxaan ka wataa maan lacag cash ah, $150. Adigu wuxuu sameeyey, wuxuu ii gudbiyey gudaha hoosuu ii gudbiyey baasaboorkii Soomaaliga aan watay, green cardkii, lacagtii cashka ahayd. Wuxuu ku riday warqad green ah. Wuxuu ii diray gudaha hoosuu ii diray. Gudaha hoosaan tagay, meel baa lay fadhiisiyey. Cabaar kadib magacayga gabaryeerisay. Waan kacay. "Xaggee hadda ka timi?" buu yiri ninkaan. "Socodka hadda ah xaggee ka timi?" Waxaan ka imi Nairobi. Markii hore aad baxaysay socodkaagu xaggee ah? Muqdisho. Wax ciidana iyo wax maleeshiyaada ma la kulantay intaad Xamar joogtay? Lama kulmin baan iri. Wax su'aala iyo wax dhibaato aan la kulmin maray inaad sidii baan kusoo baxay. Marka anigu waxaan oran lahaa Soomaalida laftirkeedu dadka sas bay ku ridaan. Dad baa danaale, dad baa xanuunsan, dad baa dadkooda aaday, bac baa lagu xiraa. Taariikh 14 Illinois baan kasoo degay inaa adeer. Wax dhibaata iyo wax problem inaan arkay male. Nashville, Tennessee baan joogaa. Waanayna salaamayaa dhammaanteen, adeer.
Walaalow, waad mahadsantahay Najaxo. Horta ama nin nasiib badan baa tahay ama ducadii hooyadaa baa ku badbaadisay. Anigaa runta kuu sheegaya. Anigaygan idinla hadlaya ayaa xaaskayga ku dhacday iyadoo British passport haysata, hooyadeed xanuunsan tahay, Allah yarxamha. Dalka waxay ka maqnayd 6 bilood ka badan annagoon ogeyn. Weliba bilaa raacay mise maalmo waxay kasoo degtay Detroit. Weliba xaaladan laguma jirin. Detroit markay kasoo degtay, British passportkeedana waa laga qaaday, green cardkina waa laga qaaday. Qof halkan iyo halkaasba wax ku baratay bay ahayd. War green cardka iga qaaday, baasaboorkayga Britishka siiya. May, dalka 30 days gudaheeda kaga bax baa layidhi. Marka waxay ku xiran tahay horta nasiibkaaga iyo officerka kugu soo beegma. Number one, gabadhii oo ooyeysaa madaarka Minneapolis kasoo degtay. Maxaa dhacay baan idhi. Baasaboorkiina waa laga qaatay bay tiri, green cardkiina waa laga qaatay. Warqadii 30 dayska lasoo siiyey baan qaaday. Customs and Border Protectionka xafiiskoodaan tegay airportka ku yaala. Walaalayaalow, maanan ogeyn baanu niri. $875 baana la ganaaxay. Sarkaal sare oo senior ah baan ugu soo beegmay. Wuxuu yidhi: "Maxay ku maqnayd?" Arrintii markaan explain garaynay, duruuftaasaan haysatay, hooyadeed baa xanuunsanayd, waad ka dhowr ahayd. Annaga waxa weeye gabadhan halkanay degan tahay, insurancegeeda waa kan, bangiganay ka shaqaysaa, waxa weeye liiskay ku qoran tahay, guriga wax walbay ku qoran tahay, gaariga caymiskay kula qoran tahay, biilashay ku qoran tahay, cellphonekeedu xitaa waa kan. Intay maqneed oo dhan international charges baa la charge garaynayay. Waa hooyo, ilmaheeda halkanay ku dhasheen. Markaas wuxuu yidhi: "Waxbaan idiin sheegayaa, hadduu qofku one day 6 monthski ay kasoo wareegto, sharcigu wuu jabiyey, automaticallyna wuxuu waayi karayaa conditionskii green cardka lagu siiyey. Marka ganaaxan iska bixiya," buu yidhi, "khalad dambe ha gelinina." Marka walaalow, way dhacdaa. Dad baa 2 sano maqan, dad baa 10 bilood maqan, laakiin sharciga wuxuu yahay iyo nasiibku waa kala labo. Marka annaga arrintaasi nagu dhacaysay waxay ahayd 2011. Hadda u fiiriya, 2011 xasaradani ma jirin, arrintan fursadda laysku gaadayo ma jirin. Hadda waxaan xoog ogaal u ahay dad muddo yar maqnaa oo basaboor iyo green card Somaali, yacnaa basaboor Soomaali iyo green card isku watay.
Dalka magaciisa ma sheegayo, laakiin dalalkan aynu aad markaan safrayno usii marno ee Carabta lagu yiri, "Sorry, basaboort Soomaali haddaad wadatid, annaga waxaana layidhi idima qaadi karno." Qofkii waxay noqotay inuu safaaradda Maraykanka tago oo uu warqad iyo ogolaasho ka soo qaato oo yidhahdo, "Anigu green card baan haystaa, shaqadaydii baa layga eryayaa, arrin baan usoo baxay, muddo yaroo la ogolyahay baanu kusoo noqday." Marka walaalow Shariifna waxaan jeclaan lahay inuu elaborate gareeyo sharciga. Qaanuunka qoran waxa weeye green card haddaad haysato, 6 bilood ka badan dalka kama maqnaan kartid. Dad badan baynu ku dhacday. Cabsigelin nagama aha, yacnaha tashuush ma aha, waa xaqiiq waaqici ah waana ka baxay.
Walaala, waa sax walaalle. Aniga hadda yarka ila dhashay ee ila baxay oo baasaboor Maraykan wata wuxuu yiri markii aan soo noqday, isagaaba ii warramayba Illinois markii aan ka soo degay, wuxuu yiri xitaa waxa la weydiiyey buu yiri SIM cardkii Hormuud ah aan ku qaatay Soomaaliya, inkastoo anigu waan iska ilaaliyay wax SIM card aba aan qaadan oo aan taleefonka iska gelin. Wuxuu yiri taleefonkana waa iga qaateen, interviewga waagii aan soo baxay ay mariyeen oo kale ila yeesheen, xitaa airportada xitaa kala fiican ba anigu waan is iri. Anigu hadda dadka waxaan kula talin lahaa haddii wax green card le ay wadanka ay Afrika ay jiraan, ha aadaan dhinaca iyo ha isku dayaan Philadelphia inay kasoo cidgalaan. Waxaa kaloo jirta walaale, airportka anagu markaan saa uga soo degnayba ridda horeyba taagan yihiin, bal laba layna dadka u kala leexiyeen. Wixii baasaboor haystana dhinaca ha ku dhaqaaqaan bay yidhahdeen, wixii green card watana dhinaca. Green cardkii baa batay. Marka inkastoo Soomaalida aan ku ahayn afar qof baan ahayn, aniga iyo saddex wiil oo kale aan ahayn. Ma aqaan ayaga laftirkooda in la sii daayay in markaa la haystay. Anigu diyaaraddeedu markaa baxaysay baan soo raacay oo Nashville ahayd. Waxaa jirta marka walaale dadka kale marka wax ajaanibta kalaa badan. Marka waxa green cardka wata ilaa waa gaarayeen ilaa 60 ilaa 70 waa gaarayeen. Nebaal, Barmays, Hindi, Eshiyaankaasay u badnaayeen. Ayaga laftirkooda wax dhibaataa maba arkaynba oo qofba qofku ka horreeyo hore u baxayeyba. Marka nasiibna way tahay walaale, nasiibna way tahay xoogaa. Marka anigu aan kuleeyahay dadka yaan khalqal gelin, xoogaa waxaan daawan jiray oo xitaa gabdha nala socday intaan joognay oo aan transitka ku ahayn Dooxa, war waa lagu xirayaa. Markaasaan Ilaahay waan u sibannahay, ninkay anagu Ilaahay waan u sibannahay wallaahi khalkhalka cabsida.
Soo yar gaabi aan insha Allah waxay
Haa, waa soo gaabsho, waa soo gaabsho walaale, halkaa ka qabso, waa soo gaabsho walaale, halkaa ka qabso.
Okay, kolley waxaan ku darayo ma jiraan, saaxiibkay baa ka wada jawaabay. Horta wixii sharci waa sharci, wixii nasiibna waa nasiib. Okay, habeen dhaweyd baan ka hadlayay oo 6 bilood iyo ka yar, 6 bilood iyo ka yar dhib badan kuu geysan mayso, laakiin 6 bilood iyo ka badan waxay noqonaysaa inaad abandonment aad ka dhigto residencygaagii ama green cardkaagii dayacday baa loo qaadan karaa. Haddii xataa lagu soo daayey oo hadda wiilkan suu sheegaya waaba la siiyey, waa la iska soo daayey. Wuu ku xisa inaad ku xisaabtanto waayo hal sano, 5 years continuationkii iyo hal sano kaa go-an. Marka insha Allahu tacaala sharcigu waa sharci, laakiin nasiib baa jira oo in officerka iyo moodkiisa saan u sheegay maalin habeenkii dhaweyd bay ku xiran tahay inuu iska kaa sii daayo yaa laga yaabaa inuu sharciga ku waafajiyo oo green cardka kaa qaado kuna amro inuu ku celiyo yaaba sharcigu mataqaanaa.